Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda afka Soomaaliga ee Somali Media ee waddankan Sweden. Nasiib wanaag waxaanu u yeelanay in aanu waraysi la yeelano markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha cusub ee ku-meel gaarka ee dalka Soomaaliya, Mudane Cali Khaliif Gallayr, isaga oo jooga caasimadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Marka ugu horeyso, Cali, waxaan rabnay inaan ku weydiino dhismihii dowladdii dhowaanta aad ku magacaawday, ma jirayn wax culaysa oo kaaga yimid?
Badani waa jiraa, saddex uun arrimood baana sabab u ah. Kow, waktiga aan ku jiro oo aada iyo aada u adag oo dawlad la rabo in dib loo soo aasaaso, adaan 10 sano hadda dawlad ahayn in dawlad loo soo aasaaso, culayska ugu horreeya markaa qof kasta uu dareemi karaa oo arrimaheennan xogagaalka ihi waxaa weeye dawlad aan lahayn xafiisyo, dawladaan qalab xafiis lahayn, dawladaan gaadiid lahayn, dawladaan shaqaale lahayn. Horta culayskaas hore waa dareemaynaa oo kaasaa sidii maaragtay aada moodo daruur weyn oo aan dul hoos joogno, waa arrin culus. Arrinta labaad waxa weeye dadkan aanu la kala xulanayaa ama howlaha loo dhiibayaa dad hore laysu yaqiinay ma aha. Dad uun inuu nasiib Ilaahay uun waxaan ka rajaynaynaa qof walba meel gobol ama degmo ama meel buu ka soo jeedaa, dadkii uu eeriyada uu ka yimi yaa ugu badan waxa uun soo bandhigay. Waxaanuun rajaynaynaa kuwo khayr qaba inay noqdaan, kuwo wada shaqayn kara inay noqdaan, kuwo ummaddan mushkiladan ay ku dhex jirtay dowlad la-aanta 10ka sano hanan kara inay yihiin. Taasna culays kale yahay dee dad la rabo inay ummad wada masilaan oo cabinet ama dawlad wada noqdaan oo markaaba laysbaro asalaamu calaykum hebel hebel baan ahay laga fiican, waa wax haddana aan ahayn wax sahlan. Arrinta saddexaad runaantii iyana waxay tahay dadka aanu sidaanu u sheegnay qof walba waa qof jaamiciya inuu noqdo oo experience leh, oo jaamici haba noqdo experiencena ha noqdo, laakiin qof walba wuxuu ku kala fiican yahay hawshatan haddana lama yaqaano. Waxaaba laga yaabaa qof ku fiicnaan lahaa wasaarad hebel in aad meel uusan khibrad badanna u lahayn, waxbarashadiisuna ayan ahayn, inuu aan kula ku qoro. Marka hawsha noo taalaana aada bay u culus tahay. Dadkii lasoo xushay oo badanaaba meelaha ay ka yimaadeen ay soo xusheenoo aqoon dheer aanan u lahayn, iyo sidii laysu cunsin lahaa qofka khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo hawsha loo dhiibayo, waa aada bay u wada cuslaan guddigood. Waxaanse u malaynayaa su-aashu inay udandhacayso meesha tan beelo iyo xisaabooyin badan baa iska jira, dadkii oo qolo walba leedahay ilow ilow wax waa inaan helnaa, haddaanan helinna qaar baaba laga yaaba inay ilaa heer u ekaato qoraxdu ma soo baxayso haddaydan waxna loo dhiibin. Marka taasuna culaysyo waa tahay environmentka ama habkan hawsha meeshan ay ka dhex socoto oo aan xasiloonayn, aqoon yaridaas oo taalla, dadkii oo qolo walba rabto, ilaah baa dadka wax gaadhsiin kara. Marka waa ku dheeraaday, howlahaas oo dhani way jiraan, culaysyadaas oo dhani waa jiraan, laakiin mar walba waxaan aaminsannahay taageerada buuxda aan dadka ka haysano iyo qofka Soomaaliga ah oo aan aada u aaminsanahay firfircoonadiisa iyo howlkarnimadiisa. Marka kuwaasaan jecel lahay ama rajaynaynaa in ay naga xilgudashadayada ay noqdaan kuwa doorka weyn ka cayaara.
Waa runtaa inta aad sheegtayba waa wax jira, waana lagula dareensan yahay. Haddana waxaa jirta dadka inta badan hadda inay isweydiiyaan teeriya intii aad magacowday dowladaadan cusub, dadka cusub een horey loo aqoon siyaasadda xaggeeda markaan ka hadlayo oon horey loo aqoon oo hadda aada magacowday, maxay marka keeni karaan in ay adiga labada howlood ee ku taallo oo ah dibadda iyo gudahaba inay hawshii aada wada hanantaan? Dadku waxay leeyihiin dadkan dad horey siyaasadda loogu yaqiinay maaha, waa dad cusub. Marka su-aashaas ayaa taalla.
May, su-aashu su-aal munaasiba weeye. Dadka uun siyaasadda hore kusoo jiray inaku laba iskuma heli karno haddaan Soomaali nahay. In la yidhaaho wixii hore wax usoo qabtay ee dowladihii hore Soomaalida kasoo shaqaynayay, in la yidhaaho dadkaasi dad la yaqiina bay ahaayeen, nasiibkoodii bay soo qaateen, hadday xumaayeen iyo hadday samaayeenba intii ay qaban lahaayeen waa qabteen. Dad cusub oo dhalinyaro ah oo mutacalimiin ah yaa loo baahan yahay. Taasi waa arrin dow ah. Waxaan anigu qabaa dadkana hadda leedahay lama magacyadooda lama yaqaano, horena siyaasadda uguma jirin. Siyaasadda waxa Soomaaliya ugu jiray magacyo lama garanaya. 10kii sanana waa dadkan warlordka lagu magacaabo. 21 ama 22dii sane wixii ku horreeyeyna xukunkii Maxamed Siyaad Barre ahaayeen. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ay aada uga gilgilan lahaayeen oo u diidi lahaayeen haddii dadka xooggiisu ama ay noqdaan xukunkii hore Maxamed Siyaad ama 10kan sannadood dadkan warlordka lagu magacaabo. Anigu waxaan isleeyahay bilow fiican bay Soomaaliya u tahay, dad dhalinyaro ah oo badan oo gidigooda wada jaamaciya ama universities ka baxay, qofna eedaysana inuusan ahayn oo dembi hadda loo haysto ummadda u haysataa uusan ahayn, qof walbana laga saxeexay inuu noo sheego oo si sugan u sheego wixii uu hanti lahaa oo dhaar wax ah oo axdiya uu galo, inuu tilmaamo hadda wuxuu leeyahay, inuuna ballan qaado inuusan intaa hawsha qaranka u hayo inuusan isku khaldin danta guud iyo danta barnaamijka ama uu isagu danaha u gaaro uu yeelan karo. Nabu markaa waxaan ku dadaalaynaa waktigaanu ku jiraana ma sahlana. Dad cusub annagu waxaanu riskiga ama aanu rabnaa inaanu ilaa heer ku khamaarno in dad dhalinyaro ah ama dhalinyaro xiga oo mutacalimiin ah oo eed aan annaku ognahay aan gelin oo diyaar u ah inay as a team u shaqeeyaan, annaku kuwaasaanu mudnaanta siinay. Ciddii filaysa in magacyo la garanayo warlords ay qabtaanna, warlords hadday iyaku wada shaqaynayaan oo ummadda ay samata bixinayaan, 10 sanay hawsha iyaku gacanta ku hayeen. Meesha ay Soomaaliya marayso ee dowlad la-aanta iyo dhiiggaa daadanaya iyo rajadii ummadda oo luntay ayay ahaayeen dadkii mas-uulka ahaa ee magacyadooda la wada garanayay. Kuwii ka horreeyey Maxamed Siyaad, waa run, aniga oo kale dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa ka shaqeeyey, laakiin wakti horey ahayd. 82-kii baan anigu waddanka ka tegey. Rag dhowr ahoo xukunkaas oo kale kasoo qayb galay waa jiraan, laakiin annaku waxaan ogolahay, waxaan qarinaynaa ma jirto. Ciddii eed noo haysata annaku garbixiyaan rabnahay. Ciddii odhanaysa saa iyo saas yaa jirtay, meesha tan saxaafad madax bannaan baa jirta oo telefishona oo jaraa'ida oo radio ah. Dadkaa horena wixii eed ummadda ka galay niman annaku odhanayna shalay dhalay baanu nahay ma nihin. Wixii ummadda eed ka galay ama 10ka sano ha ahaato ama kuwii hore ha ahaatana, eed waxaanu nahay garowshiyaanu ka bixinaynaa. Wixii na odhanaya dad aan khibrad lahayn baad qaadateenna, uun ogaada uun 30kii sano kuwaasay ahaayeen. Khibradduna uun ma aha qof wasiir soo noqday, dad maamul kala gedisan intii 10ka sanadooda ama hay-ado caalamiga la shaqeeyey ama baayac mushtaraha, hawlo saasoo badan dad ku muuqday baa jira oo haddana wasiira laga dhigay. Marka waxaan ku kalsoonahay inay hawshooda gudan doonaan. Aqoon hadda xag jaamacad haddayba yihiin, waxaan filayaa dalka aada joogtaan ee Sweden in laga yaabo inay baarlamaanka ku jiraan ama dowladdaba ku jiraan dadaan jaamacada ka bixin, laakiin kolley 25ka qof ee dowladdan Soomaalida ee hadda la magacaabay, 25kuba sida uu axdigu nafarayo jaamacaday ka baxeen. Jaamacad hadda laga soo baxo sanad iyo laga laba laga soo maqnaana ma jirto. Dad uun hadda muddo uun 5 ilaa tobaneeyo sano jaamacada ka maqnaa bay ahaayeen, khibradahooduna inkastaba ha leekaata khibraddaa leh.
Ma is leedahay waad ku guulaysatay miisaankii doorashada ee xagga qabiilka golahan wasaarada cusub ee aada magacowday?
Hadduu wuxuu ama beelo ku salaysan yahay waddankan, beelo badan, beesha iyo waxaan qabiilka hadda aad ku sheegtay meella kuma joogsado. Magacyada waaweyn ee dadku ay isku tuurtuuraanna arrintu ma aha. Meel hoosaa laysla tegayaa. Haddii meel hoose laysla tagana beelahoo dhan 25 beelood Soomaalidu ma noqonayso.
Beelo markaa le waa nalaga tegey, beelo le wasaaradda nala siiyaan aan wasaarad miisaan lahayn waa jiri doonaan, laakiin waxaan rajaynaynaa in dadkan meesha loo magacaabay beelaha kaba soo jeedeen ama gobol ama degmaha ka soo jeedeen, xilka maanta ahayaan waxay xil ay qarankao dhan u hayaan. Waxaana rajaynayaa inay noqdaan kuwii xilkaa qaranka iyo ammaanadaas loo dhiibtay uga guta inay noqdaan.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, horey waxaad u sheegteen adiga iyo madaxweynahaba Cabdiqaasim inaad diyaar u tihiin inaad wadahadalla ka gashaan sida magaalada Garowe iyo Hargeysa. Wadahadalladaasi ma bilowdeen? Haddayan bilaaban, goormaa lagu tala jiraa haddii Alla yidhaahdo inaad hawshaas u istaagtaan?
Annaku sidaanu horeba u sheegnay, madaxweynuhuna u sheegay, anna aan u sheegay, mar walba waxaanu diyaar u nahay wadahadallo inaan la yeelano dadkii Carta aan ka qayb gelin, ama magaaladan Xamar ha joogeen ama gobollada hadda aada sheegtay Hargeysa iyo Garowe ha noqdeen. Annagu waxaan ku guulaysanay oo Carto 5-taa bilood 6-daa bilood ku guulaysanay ummadii dagaalka badan iyo dhiigga badan iska daadisay, birta iska asashay, inay wada hadlaan, in la iscafiyo, in soomaalinimada dib loogu noqdo, in islaamnimada dib loogu noqdo, in ibni aadamnimada dib loogu noqdo. Annagu waxaanu is leenahay wadahadalkaa iyo is-afgaradkaa inay xalka Soomaalidu ay ku jirto. Mar walba annaku diyaar wadahadalkaasaanu u nahay, iyadaana wax shuruuda aanan gelin. Magaalada Garowe hadda aada sheegtay, dad badan oo odayaaloo ka qayb galay shirka oo 5 bilood magaalada Carte iyo Jabuuti nala joogay, yaa ma aqaan inaad maqashaye, tegey Boosaaso sidii loogu soo dhaweeyey. Kolley uuna naku waa filaynay in la soo dhaweeyey, laakiin in magaaladoo dhani ay soo baxdo, wax ku dhow magaaladoo dhanba inay soo baxaan oo casimado iyo qalbi furan iyo gacmo furan dadkii lagu soo dhaweeyo, in ay halkaa ka tagaan oo iyagoo wada socda ay Qardho tageen, Garowa tageen, maantadana u kala ambabaxeen magaalada Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo magaaladaas uun Badhan iyo Hadaaftimo iyo dadkii. Marka annaku waxaanu qabnaa gobollada u dhashay ee shirarkaa ka qayb galay, awal walwal baa laga qabay, talow ma la xidi, ma la dili, laakiin dad dhulkoodii iyo dadkoodii ku noqday bay noqdeen. Iyagaa naga wakiila wixii ay Carto ku arkeen, iyagaa dadka u gudbiyey. Hadday shacbiga noqonayso in looga xog warramo, hadday maamulada meeshaa jira Garowe iyo Hargeysada ay yihiin, annagu qalbi furan iyo soomaalinimo iyo wadatashi iyo maaragtay in meel looga soo wada jeesto in ummadda sidii lagu samata bixin lahaa, annagu diyaar baanu nahay. Wax hadal oo rasmi oo hadda noo bilaabmayna ma jirto, laakiin de waxaanuba iminka intii aniga la magacaabay waaba dhowr iyo toban casho. Madaxweynaha intii la magacaabayna ilaa bishii uun August dabayaaqadeedii bay ahayd. Intii la magacaabayna hadda Qaahiruu ku maqan yahay. Awella dalal badan oo dibadaha ayuu soo maray. Dowladdan dhisideeda iyo magaaladan Xamar soo guuristeedaaba wakti naga qaadatay. Waa jecelahay mudnaanta koowaadna dib u heshiisiinta, wadahadalka dadkii aan Carto ka qaybgelin baa mudnaanta koowaad siinaynaa. Dee sidaasaanu annaku kor iyo hoosba u sheegaynaa.
Waxaa jirta, Cali, sidaad adiga ogtahay anaan ogahay, dad kaloo fara badanina ay og yihiin, in dhaqaaluhu uu yahay furaha wax lagu kaxayn karo oo dadka lagu kala hagi karo. Mar hadduusan dhaqaale jirina inay dhibaato badani jirto waa mid aanu wada ognahay. Marka saa darteed, ilaa iyo hadda intii baarlamaanka iyo dowladdaada adiguba ay samaysantay, ma jiraan wax dhaqaale ah oo aad meelnaba ka hesheen?
Maya, wax dhaqaalo hadda haddaan been baan kuu sheegay haddaan ku idhaa dhaqaalahana ka soo galay dibadaha ma ay jiraan, laakiin waxaan ku rajo weynahay in dhaqaalo fiican ay dibadaha naga soo geli karo oo si deg dega naloo soo gaari karo. Hadda intaadan adigu soo hadlin waxaan ka hadlaynay arrin dal aan saaxiib nahay oo dalalka Carabta ah oo mucaawano deg dega na soo gaadhsiinaya. Annagu waxay ballanku ahayd magaaladan inaan nimaadno, dowladdii la dhiso, kabacdi marka dowladda la dhisana ay noqoto soo bilaabmaan mucaawanooyinkaas, in wufuud dibadaha aanu u diro. Laakiin mar walba waxaan isku hadlaynaynaa waxa weeye mujtamacan iyo shacbigan Soomaaliyeed ee halka jooga Iyadanan cashuurba aan ururisaanan bilaabin, waxaa hantay oo si fiican hawsha gacanta ugu haya wixii dhaqaalee loo baahnaa dadka Soomaalida ah ee baayac mushtarka ah ee ama magaaladan jooga ama meelahan qaarkood oo Khaliijka oo kale jooga. Iyagaa hoygoodii, hoygii maaragtay meeshaanu deganayn, xafiisyadayadii, baabuurtii, nabadgelyadayadii, wixiiba ilaahbaa gacanta ku haya, iyakaa gacanta hadda noogu haya. Ciidamadii la xereeyey, raashinkoodii wixii la siinayey, iyakaa ilaa imika gacanta ku haya. Waxaanu aragnaa wax taariikhiya meeshan inuu ka socdo. Cidna ma filayn Soomaalidu inay isu timaado oo heshiiso iyagaan lagu dhex jirin oo dowlado waaweyna ku dhex jirin. Dowladda Jabuuti aanu walaalanahay, madaxweynaheeda iyo dowladda iyo shacbiguba dowr lama ilaa waanay ka cayaareen mar walbana, laakiin cidda ugu dambaynta mas'uuliyadda saaray dadka Soomaalida ay ahaayeen. In badan oo aan la filayn baanu ku heshiinay, ku ilownay wixii annaku aanu is yeelnay, nabaradii iyo boogihii aanu ay noqotay in la dib loo daweeyo, la walaaloobo. Halka haddaan nimina dad markii horeba gacan nagu siinayay oo qaarkooda ay shirarka ka qayb galeen yaa dhaqaalihii intii loo baahnaa na siiya. Meesha aanu isku hadlaynayno ugu weyni ilaah ka soko waxa weeye shacbiga yaga, maalqabeenka yaga, wixii kale ee dibadda nooga yimaadaa ilaa intaanu annagu cashuuraha yaga iyo wixii dakhliga aanu heli karno dibaddana wax waa ka helaynaa. Micnuhu ma aha saad adigu hadda u dhegaysay, annagu geed quraca hoostii haddii laysugu imanayo oo walaalaha iyaga Cartaan ka qayb galan laysugu imanayo oo ay noqonayso in xoolo lagu qasho geedkaa la hoos joogo ilaa xal laga gaadhay, annagu diyaar baanu nahay. Waxaa wax walba nagala weyn in aanu xal u helno dhibaatadan muddada dheer socotay ee Soomaaliyeed ee ummadana iyo diiladeedii iyo rajadeedii meel xun dhigtay, adduunkuna aada moodo inuu awal nagaba quustay. Annagu rajadaasaan rabnaa inaan soo celino, waxaanuna xalka u aragnaa wada hadal, wada tashi, Soomaalinimo, islaamnimo, ibni aadamnimo, intaasoo dhan baana midaysa inaanu ku soo dhowaano yaanu diyaar u nahay. Meel allaala meeshii waddanka gudihiisa ah ee lagu qaban karo wadahadalladaasna diyaar baanu nahay. Si allaala siday iyaku rabaan inaanu wada hadalno, heerka ugu sarreeya ciday ku kalsoonaan karo oo aanu si gaara laysu ararko, si kastaba ha noqotay annaku diyaar baanu taa u nahay.
Ra-iisul wasaare, waxaa jirta inay magaalada Muqdisho tahay muraayadii waddanka, idinkana duruufta hadda aada sheegtay ayaa idin haysata. Marka goormaa laga yaabaa magaalada Muqdisho in airboortkeedii, degadeedii la furo, ayna noqoto magaalo idinka gacantiina ku jirta?
Run ahaantii magaaladan iminkaba gacanta waa ku jirtaa. Waa jiraan kooxo aan shirka ka qayb gelin oo hadda magaalada jooga. Magaaladan airportka iyo dekeda ku yaallaa iskama uunaha kun fa yakuun la iskaga dhaqaaqo. Maraakiib iyo barge iyo waxaan la yidhaaha ayaa dekeda ku qaraqmay ama hoos yaalla. Airportka laftiisa ilaa imanka ma hubno miina ku jirtaya, meelo muddaan lagu degin, maintenance iyo dib u samayn buu u baahan yahay. Inahaasoo dhan lama samayn karo ilaa maaragtay xoogaa dhaqaala-ana la helo, isafgarad iyo loo sameeyo habkii lagu maamuli lahaa. Welwel kama qabno, waxaan qabnaa in dhaqsa loo furi doono. Waxayna u baahan tahay un hab farsamo maahae xoogaa xal siyaasi iyo is-afgarad. Wax weynoo hadda naga hor joogaa ma jiraan xaggaas. Waxaan ku rajo weynahay dhaqso inay airportka iyo dekedaba u furmaan oo wixii mucaawanaan dibadda ka sugeynana ay kasoo degaan, wixii cashuuraadee dadka la saari lahaana dakhliga ugu horreeya laga heli karaa meelahaas ay noqonayaan. Waa runtaa, Xamar waa muraayadii dalkao dhan. Hadba wixii Xamar ay noqoto yaa dalka intiisa kale uu noqonayaa. Taa qudhadeeda annaba waa noo muuqataa, waa ku dadaalaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu aanu ku guulaysano oo gacan uu nagu siiyo. Arrinta uun security iyo nabadgelyadana waa arrin kolley uun noo ah mudnaanta koowaad. Ilaa iminka intaanu nimaan nin Generaal oo Allah u naxariistee Yuusuf Talan Cali la odhan jiraa meesha Lagu dilay. Arrintaana arrin kulley annaka aada noo dhibtay bay ahayd. Waxaan u aragnaa inay argagixiso tahay cidda waxaa samaysay. Argagixisana meel kastaba adduunka ha joogana waa ka cambaaraysan yihiin. Siyaasad waa laysku qaban karaa, waa laysku qaban karaa kuraasi, laakiin mar walba waa inay inaga xaaraamatimoobaan, aana ka caaganaanaa inaan habkan oo kale xal la moodo xal ma noqonayaan. Annaka intayada meesha timina arrimahaas oo kale namana bajinayaan, danaha aanu leenahayna uga hadhi mayno. Kuwaa sidaas sameeyeyna waxaanu leenahay waad khaldan tihiin, dambiilayaal baad tihiin, argagixisa magaca dhabta ee aada leedihiin magaca argagixisaduu yahay. Waxaanuna jecellahay international community-ga caalamkana inaanu u bandhigno. Ciddii hadda wax falkaa geysatana inaanu si sugan guddi baadhaanu loo xil saaray. Waxaana ku rajo weynahay in la ogaado oo si sugan aan loo ogaado oo maxkamad la geeyo dadkii uu falkaas falay, international community-ga caalamkana aanu la socodsiino.
Ugu dambeyntii waxaan rabay inaan ku idhaahdo, hawsha adag ee ku sugayso sideed u gudan kartaa? Ummadda Soomaaliyeed ee nasiibka u yeelatay caawa inay telefishinkan kaa daawadaan, maxaad ku oran lahayd iyagana?
Waxaan ku odhan lahaa kolley aniga nin Soomaaliya oo intuu wax bartayna magaca Soomaaliyeed wax ku bartay ilaa aanu tacliin ilaa heer uu ka gaadhayo, intii uu shaqeeyena uun magaca Soomaaliyeed uun experience badan ku yeeshay xag maamul iyo xag siyaasadda. Magaca Soomaali yaan anigu wax ka bartay, maamulku iyo khibrad ku yeeshay. Ummadaydana inaan uga abaalgudo waa jeclahay. Waxaan ragga dheerahay ma jirto. Madaxweynuhu kalsooni buu tusay uu igu magacaabo. Waxaana rabaa isaga iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo saaxiibaday aanu cabinetka ku wada jiraba in aan ka ballan qaado inaanan waxba hakranaynin, inaanan si daacadnimo ah aan xilkayga u gudanayo, inaanan dana gaaroo shaksi aanan mar raba aanan geli doonin. Waxaanun jeclahay hawl culus weeye. Intan hadda dawladda ku jirta ee uun cabinetka hadda gashay waa 25 wasiir ku-xigeen, wasiir dawliyi waa soo geli doonaan. Baarlamaanka oo dhanna waa 245. Haddii waxaba laysku daro uun waddo 300 gaadhaya, 300-daa dhibaatada Soomaaliya maanta haysata hal prime minister iyo 300 iyo madaxweyne ma hanan karaan, ma qaban karaan. Waxaa maanta loo baahan yahay Soomaali ama dalka ha joogto ama dibadda ha jirto in loo wada guntado, inaynu ka waantoono intii hore aynu isyeelnay, in Ilaahay quluubteenna isu soo jeediyaan ducaysanaynaa. Waxaana jecellahay hawsha in meeshii kuwii halka joogaiyo kuwa dibadda joogaba ay ogaadaan intay la-eg tahay, ay nala qabtaan, haddayan joogina taageero iyo duco ay nala garab joogaan. Idiin rajaynayaa guul. Waxaan idiin rajaynayaa kuwii mar walba u dhiifoonaada dalkoodii iyo dadkoodii. Dalal ajnabi aad ku nooshihiin, wixii iman karana waa soo dhawaynaynaa, wixii aan iman karaynna dalalka ay joogaan inay sharaf ugu noolaadaan, inay dad shaqaystaan noqdaan, inay ka qayb galaan howlaha dalalkaa yaalla oo magaca Soomaalida ay noqdaan dad marka laga warramo Soomaaliya matili kara oo sharaf ku noolaan kara oo iyaku isugu xidhan dad uun danaha guud aan wada leenahay meel uga soo wada jeesan kara. Intii horeynu ku qaybsaneen way ogeyn, bal in kuwiina dibadaha joogay dhallinyarada ee waxbartay ee dad dalalkaa ka shaqaynayaana insha Allah inaad mithaal fiican noo noqotaan, dhallinyarada waddanka gudihiisa joogtana mithaal aad u noqotaan. Aad baan idinku mahadinayaa, hambalyaan idin leeyahay hawsha aad qabanaysaan, waana mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Mahadsanid. Kaasina wuxuu ahaa Ra-iisul Wasaare Cali Khaliif, waa ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.